Bini aadamka khafla ku dhacda, nisyaan baa ku dhaca, mashquul baa ku dhaca, waxyaabo badanoo amraada nafsiga qofka hilmaamsiisa inuu wixii ku dhaqmo baa ku dhaca. Saasi awgeed baa loogu celceliyaa. Ilaahayna uu Qur-aanka ku tilmaamaya: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Dadka xasuusi oo waaniyo ku celceli, waayo waanada iyo dikrigu waxay waxtaraan dadka muslimiinta ah. Darsigaan caawa raba inaan ku celiyaa markaa wuxuu yahay xaqiiqatu dunya, adduunka xaqiiqadiisa, oo aan isleeyahay nolosheenna marka la eego malaa qabash madmadow badan baa saaran inaynu si caadiya u aragno, ama qofkii si fiican u garanayay mala waa hilmaamay, ama shawaaqishan dunida inugu xeeran ayaa inay ilowsiisay. Saxaabigii nebiga la fadhiyay calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markuu nebiga la joogana inay sidii ay janno iyo naar arkayaan, markay reeraha iyo xaafadaha ku noqdaanna ee adduunka iyo shuqulladiisii ay galaanna ka'annamaa aanay sidii hore ahayn. Hadduu kii nebiga la joogay sidaa dareemayo, kaa nebi la jooginna maxaad u malayn markaa?